Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaan ku jirnaa hordhicii taariikh ahaan luga alcarabiya iyo ahmiyadeeda, iyo markii loo fiiriyo guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalidaba intaba waxa weeyaan yaan ku dhex jirnaa. Kelimadaan rabnaa inaan muqadimaadka aan kusoo dhammaystirno, kadib aan galno marka dariiqada ay habboon tahay in la raaco sida luga carabiya loo barto. Marka waxaan soo gaarnay markii gumaysigii waddanka uu haystay Soomaalidii 1960-ka ay xorowday ilaa laga soo gaaro 69-kii, wax weyn isma bedelin. Xukuumadii timiday wixii jiray unbay wax ka waday, oo luqadii Talyaaniga, Ingiriiskii, wixii sideedaba isu dhex yaacayeen. Waxbarashadii wax weyn ay kusoo kordhiyeen ma leh, liannahu saldhig bay ahayd. Inqilaab baa dhacay, militarigii xukuumadii Siyaad Barre uu madaxdu ahaa 69-kii markay ay wadankii la wareegtay, waxyaalo badan bay bilowday inay qabato. Markii ay soo gaartay 72-kii, waxaa la amray in la qoro luga Soomaaliya. Intaas wixii ka horreeyay luqada Soomaaliya waa lagu hadli jiray, laakiin ma qornayn. Ninkii raba inuu wax qoro ama wax uu maxaan ku irahdaa wax dhigto, imaa inuu Carabi wax ku dhigto, imaa Talyaani ama Ingiriis, hadba gobolada siday kala yihiin bay ahayd. Markii 72 la dhigay, 73-kii isla markii golihiisana wuxuu soo saaray amar in luqadii la qoray ay noqoto luqada wax lagu barto, laga soo bilaabo dugsigii hooso ilaa jaamicaadkii. Waxaa la yidhi waxa weeyaan inaan gumaysigii aan ka fara baxsano waxay ka mid tahay inaan anaga luqadeena ictimaadno. Marka luqad Soomaaliya yaa wax lagu dhigi jiray. Marka wixii luqaad meesha ka jira oo dhan daaqaday ka baxeen, ama Carabi ha noqoto, ama Ingiriis ha noqoto, ama Talyaani ha noqoto, waxa weeya daadkaa lagu daray. In luqa Soomaaliya la qoro wax badanna waa ku jireen oo fawaa'id oo aan la inkiri karin. Luqa jirto lagu hadlayo in la qoro wax weyn bay ahayd. Wa maca dalika salbiyaadna kama marnayn, oo ay ka mid tahay salbiyaadkeedii luqadii Carabiga ahayd oo aan maxaan ku irahdaa ummaddii diinteedii ay ku baran lahayd madaaris oo Carabi ay jirtay. Kulli markii la yiri luqa Soomaaliya halaga dhigo, yani waxay ahayd in Carabiga loo xaqliyo oo loo xaqliyo oo la yiraahdo war Carabiga halaga soo reebo, oo markaas Soomaalida iyo Carabiga isla socdaan, iyadoo marna loo fiirinayo wadankii iyo siyaadadiisii luqadii, xaggii diintii iyo luqadii Carabiga oo cilaaqo lahayd, labadaas in la isku wada bay ahayd. Laakiin waanu ognahay xukuumadii askariga ee diinta waxay ula dagaalantay si aan caadi ahayn, oo ay ka mid tahay markay qaateen ishtiraakiyadii ama hanti wadaagii in diintina daaqada laga tuuray. Marka wax loo hambey ma jirin ummadda. Tii waxay keentay markaan luqaadkii o dhan inay meesha ka baxdo. Waa salbiyaad bay ahayd. Waxaa ka mid noqotay, waxaa soo baxay nin arday ah oo luga Soomaaliya ibtidaa'igii laga bilaabo ilaa dugsi sare luga Soomaaliya wax ku bartay. Markii caalamkii kale uu tegey ee jaamacaadkii kale inay wax ay ka bartaan, ninkii waxbaba ma yaqaanabo, ummi weeyaan markii loo fiiriy luqaadkii, liannu Carabi ma yaqaan, Ingiriis ma yaqaan, luqo kale ma yaqaan, luqa Soomaaliyana waxaan Soomaali ahaynoo looga hadla ma jirto. Marka yani waxay noqotay aad iyo aad nin arday ah oo eraboor ka degay oo baasaboorkiisii waxaan ku irahdaa luqa aan Soomaali ahayn, luqa Soomaaliya cidkaa yeelaysa ma jirto, ilaan wadamankii lagama yaqaano, ee waxa ku buuxsada aanan garanaynaa soo baxay. Marka kacaankaas bidaayadiisa wax badanna waa qabtay, wax badanna wuu haleeyey. Markii dambena meeshuu ku dambeeyey waaba la ogyahay asiga dhan. Arrintaas waxay ahayd arrin aad iyo aad u dhib badan, oo luqadii Carabiga ahayd iyo luqaadkii kale israacintoodii shacbiga Soomaaliya dhib weyn ay ugu noqotay. Laakiin lam yazal hunaaka Fi'a qaliila min ashacbi asoomaali kaana tahtam biluga alcarabiya wahum طulaabu alcilmi sharci. Dadkaa yaryar oo masaajida wax ku baranay, luqadaas carabiga ay wax ku baranay, laqbaba ha iska ahaatee, wax badan bay ay baaqi yeeleen. Xukuumadii markay dhacday Siyaad Barre 90-meeyadii, 91-kii markay dhacday ilaa 2010-kii kusoo dhowaad laga soo gaaro, 20-kaas sano luga alcarabiya waxay u kobacday waxaan aan la goyn karin, liannahu dadka meesha ku haray ee wadanka u mitiday dadka ducaadka ah bay ahaayeen. Dadka ahlu saxwada ahaa oo diinta yaqiinay yaa wadanka ku haray. Dadkii kaloo wax yaqiinay waa firdhadeen. Dadkii thaqaafaadkii kale lahaay, ama Talyaani ama Ingiriis ama wax kale ahaay, markii ay xukuumadii dhacday oo qabaa'ilkii wixii ay bilaabeen isdagaalamaan, nafsii nafsii dibadday wada carareen. Dadkii ducaaddahay shacbiga isku soo haray. Markii ay isku soo hareen, noloshii waxaa layidhi siday tahay in loola qabsado waajib waa, iyadoo dagaalkii socdo oo qabaa'ilka islaynayaan. Yaa dantii waxay biday dadkii inay madaaristii la aasaaso. Madaaristii marka waxaa la ogaaday kawaadirta mutawafirka ah ee markaa wax dhigi karto inay tahay kawaadirta oo carabiga taqiinay. Markaasaa madaaris carabiya 95% yaa wadanka laga wada bilaabay ilaa laga gaaro dugsiga saro. Waxa weeyaan carabiga wax lagu dhigi jiray fatradaas. Annaga waa joogna wadanka, markaa qeyb baan ka ahayn. Marka wax weyn bay noqotay carabiga, boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 70 bay kor usoo kacday. Kaada shacbu soomaali an yatacarab lugatan, asalkiisa carabi buu ahaa baa la yidhaahdaa, luqadiina carabi buu ku darsa tegay. Markii amniga la helay ee noloshii nooca ma ay soo bilaabatay oo xukuumaad iqliimi ay samaysmeen, nooca ma istiqraar la sameeyey, waxaa yimiday isbedel baa haddana bilowday, oo dadkii waxay bilaabeen waalidiinta caruurteenna inaan wax barnaan doonaynaa. Markay dugsiga sare ay inta uga baxayaan, caalamkii kale shahaadooyin la yaqaano muctarafa inay soo qaataan. Tii marka waxay noqotay in la arkay culuumtii oo cilmiga aan shareecadaba ahayn, takhasusaadkii kale oo macnaha injineernimadii, caafimaadkii, maamulkii, wixii dhammaa. Waxaa la arkay jaamacaadkii caalamka ay kulligeed inay u badan yihiin luga ingiliisiya in lagu dhigayo. Ardaygii markuu luga carabiya hadduu kasoo baxay inuusan la qabsan karin. Dadkii marka waxa weeyaan, maadaama baahi badan ay jirto dibadda oo luga ingiliisiya looga baahan yahay, waxaa bilaabatay inay haddana min jadiid lugaat alingiliisiya ay haddana dib u bilowdaan, bal ay noqdaan inay tanaafus la sameeyaan luga alcarabiya. Madaaristoodii yaa bilaabatay oo hadda ayba noqotay alluga almusaytara fi tacliim fi somaal. Carabigii taqahqur baa ku yimid, liannahu adiga ma xakumi kartid caalamkii oo dhan baa Ingiriis yaa wada qaatay. Dadkiina waxay rabaan waxaa jira inay wax ka noqdaan, taasna dhib weyn bay ku ahayd. Marka taasna waxay keentay ta'ahur ku yimaado luqadii carabiga ahayd iyo faafitaankeedii dhib ku yimaaday noqotay. Furas baa jiray oo na soo dhaafay oo aan sidii la rabay looga faa'iidaysanin. Waktigaas aan leenahay luga alcarabiya wax lagu bari jiray oo 15 sano, 20 sano ugu badnaana, min 90-ka soo bilow ilaa 2010-kii luga alcarabiya xoog wax looga baran jiray, laakiin barashadaas sidii la rabay looma adeegsanin. Ilaa waxaa lasoo gaaray jaamacad islaamiya in la aasaaso oo luga alcarabiya ku baxaysa duruustii sharciga ahayd. Dhibaa ka yimiday oo ugu weyneed waxa weeyaan in sidii la rabay aan luqada loo dhigaynin. Waxay noqotay dariiqadii aan masaajid ku naqiinay ee ardayga inta kelimo carabi loo yiraahdo marka af Soomaali loogu tarjumo, xataa min abjadiyaati alalfaad, sheikha waxaa laqbaynaya qaala wuxuu yiri inuu yidhaahdo qaala, ardaygaas waa yaqaanaa, inuu iskaga gudbo xataa ma keeni karo, waa inuu wax kasta uu fasiraa. Tiibaa waxaa aan la nimiday madaaristii. Waxaa dhacday asaatidadii Badigood ayagoo luqa carabiya ku hadli karo oo caalamulcarabi wax ka soo bartay, in ardadii dugsiga loo dhigaya, dugsiga sare iyo dugsiga dhexe iyo kan hoosabo, in carabigii sabuurada loogu dhigo, sharaxina uu af Soomaali noqdo. Dariiqadii masjidka aan yaa ku socotay baa waxaa la keenay madaaristii iyo jaamicaadki. Jaamacaadkina sidaasay noqotay. Labadaasna waxay ku timiday ardadiia waxay macalinka ka dalbanayaan: "Sheikhow, waxaan rabnaa luqa Soomaali in noogu sharaxday, sidaan rabnaan wax ugu fahmi karnaa." Dabcan luqadii qofka luqatu ummihi ula mid maaha min xaythu lfahmi luqo kale oo waarid ah ula mid ma aha. Macalinkii naftigiisa markuu sharxayo inuu darsiga luqa Soomaaliya ku sharxa aryax lahu, inuu raaxadiisa dareemayo. Markii carabi ha lagu sharxo, qawaaciddiisa ha la ilaaliyo la yidhaahdo, culays buu dareemaya. Marka waxaa kulmay laba raqbo, tii ardadii iyo tii macalimiintii, waa laysku kaaftoomay. Marka waxa weeyaan waxaa laleeyahay jaamacadan waxa weeyaan waa jaamaca islaamiya, madrasa waa madara carabiye ah, carabiya lagu dhigaa alaleeyahay, xaqiiqadeeda af Soomaaliya lagu dhigaa. Haddii ay ardada iyo macalimiinta isdhibi lahaayeen, hal fasal, laba fasal ay isku dhibi lahaayeen inay qoladana ay carabiga wax ku qaataan, macalimiintana carabi ay wax ku bixiyaan, waxaa meesha ka bixi lahayd culayska la dareemaya fi bidaayati ariiq. Waxay noqon lahayd luqa la wada yaqaano, qofkii yarsayartaax. Ma waxay gaari lahayn ardada inaysan fahmaynin darsi aan carabiga loogu sharxin. Taas waxay noqotay guul naga dayacmatay. Sababtu waxay ahayd arday waxaan heli karnay carabi aan barno. Hadduu macalinka shan macalina maanta u soo gelaysa, shantooda hadday biluga alcarabiya kula hadlaan, ilmaha bulbul bay carabiga ku noqon lahaayeen. Jaamacadee kaba sii fiicanbo. Fursadaas waan dayacnay. Dadkii waxaan u laabanay dariiqadii horeon khaladnay oo masaajidada wax lagu barta luga alcarabiya, kitaabkiina carabi ku qoran yahay, macnihiina af Soomaali loo bedelo. Waxay ahayd marxala in laga gudbo ay tahay. Ardayga markuu bidaayi yahay, Safiinati Salaad iyo Ajruubiga iyo maxaan ku irahda Abushujaac iyo af Soomaaliya ha loogu akriyo. Wixii ka dambeeyey shay-an fa shay-an waxay ahayd in carabi loo bedelo oo ardaygan macalinkiisa uu ka barto cilmigana uu ka barto, luqadiina uu ka barto. Saasay ahayd. Waxaana wax gariib e ma aha. Waxaa bijaanibina ah qola haddii Oromo ah oo Etoobiya ku dhex nool. Waxa weeyaan qaarkood intay badan yihiin luqada Oromiyadana way ku fasirtaan, kutubtana carabigay ku akhristaan. Xataa markii qaxooti soo noqdeen ay noo yimaadeen, waxaan aragnay ayagoo cilmi raacanayo oo shuruuxdii carabi ku raacanaya baan aragnay. Walidaalika maraajic iyo kutub bay ay reebeen, liannahu luqadii bay barteen, wax bayna ku qoreen. Mashaaikhdeenna way keri kareen inay ardada bidaayada luqada ugu laqbayaan Soomaaliya, kadibna ay carabi u bedelaan, oo ardayga asagoo carabina yaqaano kuna hadli yaqaan, qawaaciddiisana bartay buu markaa jaamacaddaas oo masjidka uu ka bixi lahaa. Tii horena waa khaladkaasaan ku dhacnay. Markii madaaristii la yimidna sidaas oo kale waa nin dugsi sare kaga baxay madrasa carabi ah oo laba jumlo oon carabi isa saari karaynin baa yaad arkaysaa, bal aba waaqicaba. Sababtaasna waxay ahayd waxay u baahan yihiin, waxaa la yidhaahdaa waxa aad gaartay aakhir almumkin ma ah. Wixii aad gaartay aad tiraa meeshii ugu fiicneedaad gaartay, horumar ma ka samaynaysa, gadaalaad u dhacaysa. Laakiin mar kasta waa inay jirtaa khudadii aad gaartay mid kaaga dambeyso. Tii baa la waayey. Waxaa loo arkay markaan kutubtii oo dhan aan ku laqbayn karno luga Soomaaliya, ayan kaana min alculuum, inay tahay meeshii laga rabay inaan gaarnay oo wax naga maqnayn. Haddii aan dareemi lahayn in luqadan aan wax ku baranayno, inaan sidaan rabno inaan ugu hadalna ay nagaga dhiman tahay, waan raadi lahayn. Cafwan, ma dhicin. Dadkii wax soo bartay ee caalamulcarabi noogaga yimiday ee madaaristii wax ka dhigay, jaamacaadkii ka dhigayay.
Awood u lahaayeen inay ayaga dadka qudwo u noqdaan oo carabiga ay wax ku sharxaan yay ahayd, oo ummaddoodii markaa ay nuqla nowciya ay u noqdaan, yani isbedel oo la taaban karo. Ayagii baa bedela maa wax jadiid ay keenaan laga rabay, yaa wixii hore yiilay bay hore u raaceen. Waxay noqotay arrin runtii lama filaan ah. Taas marka waxay dhalisay, u fiirsada, shacbiga Soomaaliya waa shacbi Geeska Afrika boqolaal sano deganay, dad mutacalimiin ah oo culamo ah bay lahaayeen oo waaweyn. Haddana shacbigan taariikhdiisa, wixii uu soo maray, maxaan ku irahdaa, asalkiisii wax ay qorteen gacantooda ku qorteen ma jirin, liannahu dadka mashaa'ikhdoodka, dadka cilmiga barayay, waxay keli kareen cilmiga dadka inay ku baraan laqba keli ah, laakiin sheikha wax ma qori karin, kitaab carabi ma qori karin. Sida loo badan yahay waa nin wal oo meelaha ka yimid oo wax soo bartay lama rabo. Marka tii waxay dhalisay inay culamadeenni ayna ka tegin turaath, kama tegin kutub ay alifeen oo fii jamiici alfunuun ah, ama taariikh leh ama fiqhi leh ama tafsiir leh. Culamaa waaweyn bay ahaayeen, cilmigaana waxweyn ka yaqiinay. Wixii ayaga ahaade aaladii lagu soo gudbi lahay ama lagu qori lahay baa maqnay. Luqa Soomaali ma qornayn, luqa carabiyana miday wax ku qori karaan ma ahayn. Tii waxay dhalisay in ay dadkeennii culamada ahaa oo caalamulislaami waxa ka jira qeyb ka ahay aanan ka cilmi yarayn inay wax noo reebi waayaan ay ka dhacday. Sababtana waxa weeyaan mashaaikhdeenna hadda ilaa yowmina hada oo xafidahum ullah cilmigana bartay, haddana laa zaaluu yucallimuuna, haddii la yidhaahdo waxaan aad maskaxdaada ku jira qor, ma qori karo, liannahu cilmiga dariiqada loo bartay waa laqbo, laakiin cilmi oo luqadiisa wata ma ahayn. Taa markii khalal weyn bay dhalisay. Marka waxay ahayd ajyaalka ka dambeeyey dadkii aabbayaalkeen iyo awowyaalkeeni oo cilmigana baray heerkaas ay keeneen, kuma eedaysano, jazaahum allahu khayran. Annagaa waxaa nagala rabay marka inaan meeshaas kasi amba qaadno oo ummaddii luqadan 15 sano arday wax baranay, fiqhi, tafsiir haba ugu badnaato iyo culuum alaala baranayo, haddana aan luqadii ku hadli karaynin, waxna aan ku qoran karaynin. 15 sanna waxa weeyaan waa wakti tacliintoo dhan lawada qaato waay. Marka in la yidhaahdo war waxna waa noo hagaageen, wax badanna way naga maqan yihiin, wixii naga maqnaa aan raadino inaan niraado bay ahayd. Tii baan la arkino, waxaan yidhi meesheenna aan joogno. Ummad haddaysan aamaal aysan samaysanin, waxa weeyaan hoos bay u soconaysaa. Marka ragga mutacalimiinta ah hadda kawaadir baan haysanaa ummaddii carabiga sidii la rabo u bara karo. Aqala taqdiir ninkii Ingiriis ku takhasusay ama maadooyin kalaba haba ka jaahil ahaado, laakiin ninkii carabi jaamacaad wax ku bartay, ama daakhilka ha noqdo ama khaarijka ha noqdo, inuu luqadii dhab u yaqaanaa la doonaya, kuna hadli karo siduu rabo, waxna ku qori karo. Waxa naga maqanoo wasiiladii inaan adeegsana ay ahayd taas weeyaan. Tiina waxa weeyaan runtii waan ku khasaarnay xaggaas oo luqadii aan ka liidanay awgeed aad baan uga hoos marnay. Marka waxa weeyaan saxiix, dad badan baa jira hadirta marxala soo gaarsiiyey, rag baa jira hadirta muasasaat tacliimi ah ku laaziminaya macalinka inuu carabi ku bixiyo. Waxaan leeyahay waa khudwa jayida ila alamaam oo ay tahay ku dayasho fiican in dadka kale looga daydo. Waxaa ceeb ah luqadii aad wax ku baratay oo shahaadadii aad ku wadatay maanta inaadan ku hadli karin, inaad tidhaahda aniga mathalan jaamici baan aho, shahaada jaamici baan wataa, inaad tidhaahda magister baan wataa ama dictooraa oo daakhilkan ka qaatay oo waxaan ku qaatay mathalan fiqhi, waxaan ku qaatay tafsiir, waxaan ku qaatay xadiid, ee haddana markii lagula kulmo aanan luqadii ku hadli karin, waxna ku qori karin, waxna ku bixi karin.
Waxa weeyaan waa arrin dhibkeedala waay oo ay u baahan tahay mushkilo inay tahay in loo arko. Luqadii aad wax ku baratay ina taqaanidaa la doonaya. Maanta hadda fiiri, dad baa la diray, Ingiriis ay soo barteen, jaamacaday aareen, waxa weeyaan luqadii Soomaaliya xataa kuma hadli karaan. Saarat illugatu alingiliiziyatu musaytira calaa caqlih, ayaduu bulbul ku yahay. Wuxuu ku leeyahay markaan wax sharxaya Ingiriis un baan ku sharxi karaa, af Soomaaliya kuma sharxi kari. Ninkii Carabi wax ku bartayna waxay ahayd inuu yidhaahdo luqada aniga aan wax ku sharxi kara Carabi weeyaan inuu yidhaahdo. Sidaas bay ahayd. Marka inaan isbaraarujino, war wax baa noo qabsoomay, maxaa naga maqan in la yidhaahdo, arrintaas baa ayaan rabay inaan baraarujiyo. Hadda wixii ka dambeeya waxaan bilaabi doonaa marka qofkii Carabiga canaasirta inuu maxaan ku irahdaa kulmisto sow Carabiga u barto. Haddaan mowduucii dhab u geli doonaa muxaadarada ama kelimada soo socoto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Khadawaadka ay tahay qofka inuu u maro, naftiisana waxuu isbari karaa jiro, haddii keyrkiisa u baahdana dariiqada lagu xasilin karo yaan u sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Markan intaas aan dhamayno, luqadii Carabiga ahayd qawaaciddeedii sidee lagu bara karaa, haddane manhajka loo marayo, intaas haddana waan ka hadli doonaa, annagoo u jeedna mowduuca an nakuuna muliman bihi min jamiici jihaatihi. Intaas baan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ku gaabino wixii hordhac oo dhan, halkaasaan ku ekeyneynaa. Haddana waxaan geli doonaa mowduucigii sulbigiisaan geli doonaa. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.